Asalaamu calaykum, kusoo dhow shirkadda Muraadso iyo adeega dalabaadka dibadda. Haddaba adeega dalabaadka dibaddu waa maxay? Si qaabka ayaa u shaqeeya adeega dalabaadka dibaddu? Haddii aad alaab ka weyday dalka gudihiisa, alaab elektroniga nooc walba ay ahaato, waxaa lagaga dalbayaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan Imaaraadka Carabta. Haddaba adeega dalabaadku waxa u shaqeeyaa laba siyaabood. Ta koowaad waa in alaabta annagu aan soo xayeysiino, islamarkaa aan kusoo xayeysiino page-kayga, aad halkaa kasoo dalbatid, islamarkaana lagu dalbo, alaabtaasna kuu timaado ugu badnaan 7 cisho. Qaabka labaad ee uu shaqeeyo adeega dalabaadku waa inaad booqatid website-ka caanka ah Amazon, gaar ahaan qeybta Imaaraadka ee loo yaqaano amazon.ae, islamarkaa aad alaabtaadi ka baadhatid oo alaabta aad doonaysid soo qaadatid linkigeeda, oo alaabta aad doonaysid linkigeeda intaad soo qaadatid aad kusoo dirtid barta WhatsAppkayaga amba page-kan ku leenahay Facebooka, islamarkaana lagu dalbi doono adoo ku heli doonaa ugu badnaan 7 cisho. Alaabaha dalabna waxaa ka mid ah mobileska, kombiyuutarada, TV-yada iyo sidoo kale alaabaha elektroniga ee yaryar. Iyo sidoo kale waxaan dalabnaa dhammaan qalabka studioga sida kamarada, softboxyada, backgroundka iyo wixii la mida. Macmil, adeega dalabaadku kuma koobna dhammaan electronicska. Sidoo kale waxaad dalban kartaa alaab walba aad ka weyday dalka gudihiisa, adigoo alaabta aad u baahan tahay xogteeda kusoo diri doona lambarka shaashada kaaga muuqda.